Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, asigoona soo gaabiyey safar shaqo uu dalka dibaddiisa ku aaday, islamarkaana uu kaga qaybgeli lahaa shir muhiim ahaa oo ay isugu imaanayeen madaxda caasimadaha wadamada Carabta iyo wadamada Yurub, kadib markii xaalad deg deg ah ee ka dhacday magaalada Muqdisho, roobabkii xooganaa ee ka da-ay oo sababay saameynna ku yeeshay bulshada qeybahooda kala gedisan iyo kaabayaasha isu socodka magaalada. Guddoomiyaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu durba kormeer ku tagay qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo burbur xoogan uu kasoo gaaray roobabkii xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda dib u hagaajin iyo dayactirba ay ku socdaan. Sidoo kale waxa uu xafiiska kulan kula qaatay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha, asigoona ka dhageystay warbixin ku aadanaa howlihii iyo shaqooyinkii lasoo qabtay tan iyo markii roobabka xooganaa ay ka da-ayn magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa magacaabay guddiga gurmadka deg dega ah ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, markuu arkay xaaladda deg dega ee ka jira magaalada Muqdisho, markuu arkay dhibaatooyinkii uu sababay roobabkii ka da-ay magaalada, markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay in la magacaabo guddi gurmad deg deg ah ee wax ka qabashada iyo u diyaargarowga roobabka lixaad kale ee la filayo inay ka da-aan magaalada Muqdisho laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bishanaad 2025, wuxuu magacaabay guddiga gurmadka deg dega ee ka shaqeynaya saameyntii iyo waxyeeladii uu geystay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho ee naf iyo maalba lahaa iyo burburka wadooyinka caasimadda, iyo sidoo kale u diyaargarowga maareynta roobabka la filayo in uu ka da-o magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ah guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale waxaa xubno ka ah agaasimaha guud ee xafiiska duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee howlaha guud, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee arrimaha tiknolojiyadda. Sidaasi darteed, guddiga sare ku xusan ee wareegtadan uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa la farayaa inay kasoo dhalaalaan hoosha loo idmaday. Mahadsanidin.